Koox budhcad ah oo ilaa hadda magacooda la shaacinaya waxaa la weriyey inay jabsadeen websayte-ka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa lagu baahiyey sawirro ay leeyihiin mas-uuliyiinta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida Yaxya Sariici oo ah hafayeenka Xuutiyiinta. Xukuumadda Somalilan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somalilan midkoodna ilaa hadda kama hadal cidda jabsatay websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda. Balse weerarkan internetka ee lagu qaaday Somalilan ma jirto calaamad muujinaysa inay Xuutiyiintu fuliyeen, marka laga soo tago sawirrada afhayeenka Xuutiyiinta oo lagu baahiyey websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan. Taa beddelkeeda, weerarkani waxa uu muujinayaa inay fuliyeen kooxo si toosa u hoos taga Iiraan oo wada shaqayn la leh kooxda weerarada internetka fuliya ee Ruushka iyo Shiinaha, taasoo suuragal ka dhigaysa Somalilan inay wajahday weerar ka ballaadhan websayte-ka hadda hawada laga saaray. Sida ka muuqata bogga la jabsaday, kooxaha iska cabbinta Islaamiga ee wax jabsaday ee ku jabsada qaybaha internetka ayaa ah kooxda fulisa weerarkani, waxaana isla kooxdani jabsatay kamarooyinka waddooyinka magaalooyinka Israa'iil oo ay Talaabiib ku jirto. Xogta wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayay sidoo kale jabsatay, xogta caafimaadka ee cisbitaalka Israa'iil iyo midda ugu daran oo ahayd inay jabsadeen taleefanada qaar ka mid a saraakiisha Israa'iil. Isla kooxdani, iyada oo kaashanaysa kooxa Ruush ah iyo Shiinaha, ayaa waxay jabsadeen xogaha militari ee Maraykanka iyo arrimo kaloo isla Maraykanka dhexdiisa ah. Ilaa hadda weerarka lagu jabsaday websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan mas-uuliyaddiisa cid sheegatay ma jirto. Sidoo kale ma jirto warbixinno dhacdadaasi laga faafiyey oo ka soo baxay Jamhuuriyadda Somalilan oo ay kaga hadashay wixii helay websaytekii wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Iidoor ee dowladda isku sheegay, gamcahana u hoorsaday ee qoladii Israel ee u tegey ee Qudus safaaradda ka soo furtay, ee shalay Cire uu ku faanahayey inuu halka safaarad ka soo furtay, dagaal bilowgii ayaa lagu qaaday oo dhinaca internetka. Kooxdii Xuutiyiintahayd ayaa maanta page-koodii wasaaradda arrimaha dibadda jabsatay, lowna wareegto, gacan ku dhigtay. Wixii macluumaad halkaa ku jireen way qaateen, hagaag ee page-ka ku jiray. Sidoo kale Idoor waxay leeyihiin arrinkan dhallinyaradoodan hadda warramaysa waxaa ka taageeray Eeraan, Ruushka iyo Shiinaha ka taageeray arrinka, waana koox hacker ah oo kooxdan ay iska leeyihiin Eeraaniinta, taageerana ka helahaya Ruushka iyo Shiinaha ayaa u fududaysay in page-ka la jabsado ayay leeyihiin. Meelo badan oo Israa'iil iyo waddamo kalena wax ka jajabsaday. Tan markaa waxa weye waa dagaalkii bilowgiisa. Gaadhigu markay shidaalku ka dhammaado, saacaddiisu danger bay ku tusisaa, wuu kuu digahayaa in waxa weye shidaalkiisa u dhammaaday, igu shub buu ku leeyahy. Tan marka waxaa weeye waa alarm. Alarm baa waxa weeye loo qaraacayaa Somaliland oo la tusahayaa, waana dagaalkii bilowgiisi. Yaa weyla kaa leedahay haddaad ka laaban weydaan isfiiriya. Tan waaba naxariisi. Waxaan sugaynaa inay Ciro qolka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, qasrigiisa, inba gantaal meeluu ka imaaday aan la aqoonin, Xuuti maa soo tuurtay, Eeraan maa soo tuurtay, in lagu dhufan doono. Waayo qaabka ay kuu sahaminhayaan iyo meesha aad degan tahay waxba lama dhanno. Satellite bay nimankan adeegsanayaan, qalab ayay adeegsanayaan. Maadaama qalabka ay haystaan oo waxa weeye Eeraan aada ogeydo safaaradihii iyo xeryaha ciidamada iyo waxa weeye guryaha iyo meesha hubka lagu kaydiyo iyo meesha diyaaradaha F-35 iyo F waxa weeye 16 la gelinayey ee Maraykanku ku dhuuminayay, intay soo ogaadaan duqaynayay. Miyaad u malaynaysaa magaalo yar oo Soomaali ay degan tahayo waxba aan lahaynoo horumarba aysan ka jirin oo iska baabah in meel Cire uu degan yahay inay garan waayahayaan? Maya, ma garan waayahayaan. Waxaan ka yaaba marka Cire gantaal iska socdo meeluu ka imaaday aan la aqoonin, talow ma dhinaca Yaman buu kasoo fakaday, tanow ma dhanka Eeraan buu kasoo fakaday, inuu ku fadhiisan doono halkaas oo la arki doono duqi Ciro ahaa oo sida Khumeyni baktiyey oo waxa weeye dhagaxyadu intay ku wada duween madaxa diirna keliya ka soo jeedo oo kuyaalihiisa ku jajabeen maa la arki doonaa. Cabsidaa way igu jirtaa.
Xuutidna sharci ma qoraan. Aad baan oga cabsanaya arrinka, waan ka cabsanaya, cabsi weyn bay ugu haysaa weli. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa ninkii soo joog la dhahaa, soo joog weliba joog joog laga qusto dhibkiisu bataa, soo jiifsaa la dhahaa xilliga dhibaatadu ay soo gaadho. Ilaa ninkii bardoodankiisi iyo kibirkiisaa lahayn waayo. Marka dambe war ma joogtid markii la kari waayo, marka dambe wuxuu kusoo dhaco soo halaagsamo, iisoo seexa la dhahaa. Cira marka waa la kari waayey, wuxuuna garab iyo gaashaan u noqday kufaarta ayuu garab iyo gaashaan u noqday oo uu garab booday, uu sacabeeyey. Ka joogna waa laga kari waayey oo waa loo digay, waa loo digay, wuuna diiday. Marka in la qabto oo la dhibaateeyo aad bay ugu badan tahay oo ay ugu dhow tahay ayaan leenahay. Marka haddaba Ciroy, waxaad ku jirta ka noqo, waddada muslimiinta dib ugu soo laabo. Shalay erey aan la yaabo ku hadlay oo dembi oo kabaa'ira Ciro markuu khudbaynayay, ereyga mayla dhegaysateen base ani keliya waa. Wuxuu dhahay anigu idiin mi dooranin, mi iina ii dooranin buu yidhi in aan ka hadlo carruurta la laayey ama dadka la laayey ama reer Falastiin, iimiina dooranin inaan ka hadlo. Ee ani waxaad ii doorateen buu yidhi inaan idinka wax idiin qabtee, kuwaa layma dooranin. Waxaa markaa la soo saaray maanta markii la dhaarinayay asaga oo leh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan daacad u noqon hayaa dalka, dadka iyo diinta. Dhaartaa ayada ee u qaaday dadka iyo dalka horta meel inoogu dhigay, inoo dhigay diintii away. Marka diinta ugu horeysa wax kasta inaan diinta aan dhowrahayo. Diinta maxaa marka u dhowri weyday Cirow? Cirow, diinta sababta aad u dhowri weyday noo sheeg walaalow macaanow, waan ku baryanaa Cirow, noo sheeg diinta sababta aad u ilaalin weyday, ilaa waad ku dhaaratay. Diinta soo inaad ilaalisa kaagama baahnayn. Horta diintu Ilaahay baa ilaalsanaya. Ilaahay aayad qur'aan ah wuxuu ku leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Annaga ayaa soo dejinayna diinta, annaga ayaana xifdiyayno, ilaalinayna. Ilaahay diintiisa asagaa ilaalsan. Marka laakiin waxaan leeyahay diinta islaamka in la ilaaliyo dhammaanteen haddaan nahay muslim waajib bay nagu tahay. Wixii karaanka ah inaad ilaalisaa, wixii lagugu awood sheegto waa meesheeda, laakiin inaad ilaaliso xaq bay kuu tahay. Dhaartaada ayadaa marka waxaa weeye aad ku dhaaratay kitaabka qur-aankaana gacantaa saartay, waad beenaysaa. Haddaba Cirow la soco, shalayna waxaad la taagnayd anigu waxaa weeye waxba igama gelin dadka muslimiinta iyo Falastiin lalayn iyo Qudus iyo waxaa wax shaqaday mo ani idan idinka waxay idin qabtaan ii doorateen, layma dooranin. War muslimiintu waxaa weeye garab iyo gaashaan ayay isku yihiin. Almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimka haddii dhibaato yar ii gaadho waa inuu kale muslimka la xanuunsado. Sida adiga labadaada gamcood, labada indhood tan haddii laga qabto tanaa ku xanuuni, ogadada meelkada xubin hadduu ku xanuunsado waxaa weeye wada xanuunsan. Muslimiintana saas kula xanuunsataa la rabaa. Laakiin meel caruurihii muslimiinta lagu xasuuqaya inaad dhahdo waxba igama gelin, dee taa waxa weye waa dhibaato kale. Aad baad noo mahadsan.